Dadka goobta fadhiya qof aan dhididayn ma leh. Ra-iisul Wasaare Xamsa yimid, AC-yadii buu.
Waa hagaag, sidaad arkaysaanba waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo halkaasi u joogay soo dhoweynta madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa goor sii horreysay ama markaasi ku hormaray magaalada Muqdisho ee Sheekh Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Markii uu halkaasi ka degay, waxaa soo dhoweeyey xildhibaano, waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da, waxaana halkaasi markaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay samaysay tallaabo aan laga filayn. Haddaba, sida hordhacaad ku maqasheenba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hoolkii gebi ahaanba ka demisay AC-ga ama qaboojiyihii ku xirnaa, si markaasi cadaadis ay u dareemaan xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda halkaasi ka soo degaysa. Xildhibaanada ayaa cabasho ka muujiyey, amarkana waxaa bixiyey markaasi, sida la tilmaamayo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo goor sii horreysay oo maantaasi garoonka magaalada Muqdisho tegey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay socdaalka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee Muqdisho tegey, waxa ay halkaasi kala kulmeen, goorta uu markaasi furmi doona shirka Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Soo dhowo daawada, muuqaalka like garee, aragtidada qaybta faallada ku dhiibo. Shirkan Muqdisho ka furmi doono, ma is leedahay waa lagu guulaysan doonaa oo heshiis rasmi ah ayay gaari doonaan dhinacyadan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ugu muhiimsan iyo sidoo kale midnimada dalka iyo dhinaca ammaanka ay markaasi heshiisyo dhammaystiran ay ka gaari doonaan? Waa hagaag. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gelinkii dambe waxaa ka degay mas-uuliyiin uu horkacaya ama markaasi horkacayaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Goor sii horreysay oo saaka, sida warbixinteenii hore idinkula wadaagnayba, waxaa Muqdisho ka degay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, wafdi hordhac u ah iyo ilaaladooda. Gelinkii dambe ee maanta ayay halkaasi ka degeen. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dad shacaba ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn heerkeedu aad u sarreeyo. Dad badan waxay la yaabeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Muqdisho ka soo degay kadib muddo dheer oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku eedeynaysay inuu yahay dembiile qaran, warqad soo qabashana ay markaasi u jarneed, walow goor dhoweed markaasi ama maalmihii aynu ka soo gudubnay dowladda Federaalka Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay warqadaasi. Haddaba, socdaalka labada madaxweyne ayaa waxa uu markaasi gogolxaar u yahay in uu furmo shirka Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftigiisa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib safarro shaqo ugu maqnaa dalalka Qatar iyo sidoo kale Masar oo kulamo lasoo yeeshay madaxda ugu sarreysa dalalkaasi. Dhowaan waxaa markaasi la filayaa in magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, maalinimada beriya iyo wixii ka dambeeya, in uu furmo shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa weli markaasi laysku mari laasan yahay halka uu shirka ka furmayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in shirka uu ka qabsoomo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halka xubnahan markaasi ugu horreeyaan Axmed Madoobe iyo Denina ay ku adkaysanayaan in uu shirka ka qabsoomo xindaabka Xalane, gaar ahaan teendhada markaasi Afisyooni lagu magacaabo, iyagoo doonaya in markaasi shirka halkaasi lagu qabto, islamarkaana waxa ay tilmaamayaan inaysan ku qanacsanayn shirka inuu Villa Soomaaliya ka dhaca. Kalsooni darro badan ayayna halkaasi ka muujinayaan, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in shirka Villa Soomaaliya uu ka dhaca. Sida ay u badan tahayna shirka waxa uu ka dhici doonaa xarunta Villa Soomaaliya oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso. Waxaana horay labada dhinac ay ugu ballameen in ilaaladooda ay soo kaxaystaan, laakiin ay oggolaadaan in shirka uu ka furmo Villa Soomaaliya, aysanna jirin sabab wakhtigan keenaysa in markaasi shirka uu ka qabsoomo xarunta xayndaabka Xalane oo dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda u arkaan in ay tahay mid markaasi meelka dhac ku ah qarannimada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, ajandayaasha hor yaalla dhinacyadan ay ka doodi doonaan islamarkaana la filayo inay ka wada hadlaan waxa ugu horreeya oo miiska u saaran ee dhinaca markaasi Golaha Mustaqbalka arrimaha doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka waxaa mar kasta miiska u saaran oo ay doonayaan markaasi in wax gorgortana aan laga gelin arrimaha doorashooyinka. Aad ayayna markaasi ugu dheggan yihiin arrinkan, oo waxay doonayaan waxa ugu horreeya ee laga wada hadlaba in ay noqdaan arrimaha doorashooyinka. Doorashada maanta waa markaasi arrinka ugu weyn ama markaasi ajandaha ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay sida weyn indhaha ugu wada hayaan. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu muddaxileedkooda gabaabsi yahay, waxaana ka harsan wax ka yar muddo 3 bilood ah, waxaana si weyn markaasi loogu dhegtaagayaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, wakhtiga kama dambaysta ah ee dhacaysa iyo sidoo kale sida markaasi loo qabanayo doorashadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxa ay waddaa doorasho kale oo la tilmaamay inay tahay doorasho qof iyo coda.
iyadoo hadda ay socdaan doorashooyinka golaha deegaanka, waxayna tilmaantay in loo gudbi doono doorashada guddoonka markaasi aan idhaahda golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo gudbi doonaa. Aad ayay u yar tahay wakhtiga ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah in arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu helo muddo kororsi markaasi cayiman oo gaaraya sanad ilaa iyo 2 sano, si markaasi doorasho xal looga gaaro oo loogu heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in ugu yaraan nooca doorasho ay wataan uu dhegaysto, haddii uu ku qanco uu la qaato, si doorashadaasi nooca ay wataan loo qabtana xubnaha mucaaradka in markaasi uu dalbado in loo sameeyo muddo kordhin iyo sidoo kale wakhti uu doorashada ku qabto in la siiyo. Laakiin waxaa suuragal ah in xubnaha mucaaradka gebi ahaanba ay ka biyo diidaan, iyagoona sidoo kale laga yaabo inay shuruud ka dhigaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelo Ra'iisul Wasaare Xamse, uu keeno wakhtigan kala guurka ah ra'iisul wasaare cusub oo ay la jaan qaadi karaan, islamarkaana ay isla shaqayn karaan. Waxay tilmaamayaan ilo kala duwan oo aynu ka heleno dhinaca markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo golaha mustaqbalka xubnaha siyaasiyiinta ah ee madaxweynenimada u sharaxan in ay doonayaan in la bedelo Ra'iisul Wasaare Xamse, meeshana la keeno ra'iisul wasaare cusub oo isfahmi karaan, wada shaqayn karaan, islamarkaana uusan ka dhexaynin dagaal hore oo markaasi keeni kara in ay kala shakiyaan. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa beddelka Ra'iisul Wasaare Xamse? Marka la fiiriyo wakhtigan kala guurka ah, Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa suuragal ah in xaaladan siyaasadeed ee cakiran iyo sidoo kale heshiisyadan laisku marilaasan yahay ay saameeyaan, oo Ra'iisul Wasaare Xamse gebi ahaanba markaasi uu daaqadda ka baxa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu go'aansado in uu markaasi bedelo Ra'iisul Wasaare Xamse, uuna keeno ra'iisul wasaare cusub oo wakhtigan kala guurka ah isku wada dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqato qorshihiisana uu yahay, waxa keliya uu doonayo waa in uu helaa muddo kororsi oo gaaraya markaasi ugu yaraan 2 sano ilaa iyo hal sano iyo bar meelaha, si uu markaasi xukunka uu sii joogo. Waxaana taas markaasi dad badan ay ku tilmaameen in astaamaheeda ay ka mid yihiin, islamarkaana wakhtigan muuqda inuu ka cagajiidayo in doorashada markaasi horey loogu heshiiyey ee dalka ka dhici jirtay uu qabto, taa beddelkeedana uu ku mashquulsan yahay doorasho kale oo dhinacyada ay diidan yihiin. Wax walba waxaa la ogaan doonaa marka uu soo idlaado shirka dhowaan u furmi doona golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi hadda durbo markaa ay bilaabanayaan kulamo gaargaar ah oo markaasi caawa ay socdaan, kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madaxda dowlad goboleedyadii horey halkaasi ugu sugnaa, siyaasiyiintii iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar kasta hela xogaha iyo warbixinada ku saabsan shirka Muqdisho ka furmi doono ee golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Channelkan kusoo biir, subscribe taabo, calaamadda gambaleelkana furo, muuqaalkana like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo. Sidee ayaad u aragtaa tallaabadii uu qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse ee uu markaasi doonayay inuu ku cadaadiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ee qaybta VIP da lagu soo dhoweynaya madaxda, uu markaasi ku amray in laga damiyo qaboojiyaasha, iyo sidoo kale shirka Muqdisho ka furmaya mas leedahay waa lagu heshiin doonaa? Maxaase ka soo bixi karaa?